Markuu imaaday asaga iriddi ka furay wataxaadarkaas bamuu watay intuu ugu taagnaa dhallinyarada cambuulo loo kariyo meesha kula cunayey.
Garmaqalkan ayaa ka dhanaa shabakad afar eedeysanay oo laba ka mid ay yihiin Isaaq Aadan Khayr iyo Dable Niisa Cali Cabdulaahi Xasan Cali Bariis oo fadhigan jooga, halka ay maqanayaal yihiin Nuurow Maxamed Daa'uud iyo Xasan Suuley. Dhammaantood waxay wadaag ku yihiin dembiga ah ka tirsanaashaha khawaarijta, si gaara qaybta dilalka gaadmadaha fulisa, bambatuurka, dhigista qaraxyada iyo inay qaarijiyeen daljiriyaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Isaaq Aadan Khayr ayaa shabakadan ka ahaa gacan si toos ah kaga qayb qaadata dilalka qorshaysan, bambatuurka iyo soo gelinta hubka noocyadiisa kala duwan magaalada Baydhabo, waxaana ay wada toogteen isagii horjoogaha shabakadan Xasan Suuley, XW xoogga Maxamed Aadan Cali. Dilkan ayaana ka dhacay Maayafuulka Baydhabo 25-kii bishii saddexaad 2020-ka. 9-kii bishii lixaad isla sanadkan, eedeysana Isaaq oo markan horjoogo isku beddelay ayaa abaabulay dil gaadma ahaa oo ay u geysteen isaga iyo Nuurow Maxamed Daa'uud oo maqana ah marxuum ex xidigle xoogga Aadan Barrow Aadan. Intaasi kuma eka dhagarihi uu geystay horjooga Isaaq, diiwaankiisa laamaha amniga ayay ku jirtaa. Sidoo kale bamgacmeedyo uu la beegsaday rugo ciidamada amniga Baydhabo ay ku lahaayeen xaafadaha Cadaado, Siliga Ameerikaanka iyo xaafadda Towfiiq. Dable Niisa Cali Cabdulaahi Xasan Cali Bariis ayaa isna ahaa indhaha shabakadda iyo gudbiyaha xog kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa laamaha amniga iyo ka warbixinta falalka argagixisada ay ka geystaan gudaha Baydhabo Jannaay.
Eedeysanaha koowaad waxaa Al-Shabaabnimadiisu ku tashkiiliyey, sida qiraalkiisaba ku cad, Cali Gacmey. Waxaa amiir loogu dhigay Cabdiraxmaan Suule oo la dhashay Cali Gacmey. Waxaa loo soo diray oo shaqada inuu la qabto dilalka qorshaysan loo soo diray Xasan Suuley. Waa saddex qof oo isla dhashay. Eedeysanaha koowaad Isaaq Aadan wuxuu kaloo uu sameeyey dembigida uu sameeyey ka mid ah waddadan isku xirta magaalada Baydhabo iyo Daynuunay ayuu wuxuu ku aasi jiray meenooyinka oo rumuudka loogu isticmaalo, sidaba qiraalkiisa ku caddeed. Kadib markii uu dhintay Cabdiraxmaan Suuley, amiirka oo ahaa oo markii askarta ay dilaan hubka lagu wareeji jiray, markuu meesha ka baxay ayaa lasoo magacaabay nin la yidhaahdo oo amiir lagu soo dhigay Cusmaan. Cusmaana wuxuu u wareejiyey eedeysanaha, uu u wareejiyey in uu ka shaqeeyo bambatuuris magaalada Baydhabo. Mudane guddoomiye, eedeysanaha wuxuu u baahday, maadaama bambatuuriska loo soo wareejiyey ee raggii hore uu la shaqeynaya Xasan Suuley uu meesha shaqadiisii laga soo yareeyey oo bambatuuris loo soo bedelay, wuxuu lasoo hadlay uu xiriir lasoo sameeyey eedeysanaha afaraad ee ay qaraabada yihiin oo maxkamadda hodda hor fadhiya, mudane Nise Cali Cabdulaahi oo staff u ah Aamina BS ayuu soo hoosgalay si shirqooladiisa iyo bambatuuriskiisa iyo wax kasta uu rabo si meesha uu u tallaab qaado. Markii uu u yimid Aadan Cali, uu yimid Cali Bariise uu yimid, waxay teleefon ku wada hadleen Cali amiirkii soo diray Isaaq, amiirkii soo diray iyo waxaa wada hadlay Cali Bariise, waxaana loo sheegay in hooshaasito loo soo bedelay Isaaq oo bambatuuriskaas uu fulin doono iyo meelihii laga fulinayo asiga inuu soo sahmiyo, soo indhindhayo kadib iyo ka horba markii, wuuna ka aqbalay. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, eedasaneesha waxay ka midaysnaayeen ka howlgelidda qaybta amniyaadka, gaar ahaan magaalada Baydhabo, inaa hooshaas laga qabto oo dilalkaasoo qorshaysan laga fuliyo, bambatuuriskaasna laga fuliyo ayay ka midaysnaayeen. Wax shaki ku jiro maaha, qaraaladooday ku caddahay. Saas daraaddeeda maxkamadda waxaan usoo gudbinaynaa marxuumiintii ay ku dileen Xasan Suuley iyo Nuur Maxamed Daa'uud oo maqana ah iyo Isaaq Aadan Khayre Aadan ayaa maxkamadda usoo gudbinaynaa. Waa xidigle lagu dilay Bayxaawo. Ninkaasna waa askarigii lagu dilay inta u dhaxaysa Bakiin Iyo Mayanfuulka.
Baare ka tirsan CID booliiska Soomaaliya ayaa laga dhageystay natiijo baaristii ka soo baxday galkan.
Mudana guddoomiye, Isaaq waxa uu qeyb ka ahaa shan bam oo lagu tuuray Bakiin iyo Towfiiq iyo Siliga Ameerikaanka, taariikhdu markay ahayd 27 bishii 10aad 2024. Mudana guddoomiye, Isaaq waxa uu sheegay in ay isla jiraan, ay Shabaab isla yihiin, nin lagu magacaabo Dable Nisa oo hadda maxkamadda hor fadhiyo. Markii guriga la tegey, Dable Nisa asoo guriga jooga ayaa Isaaq imaaday. Markuu imaaday, asagaa iridda ka furay. Wataxaadarkaas bamuu watay intuu ugu taagnaa dhallinyarada cambuulo loo kariyo meesha kula cunayey. Markuu kula cunay kadib, nin oo meesha oo Aamina BS, ninkaas horta aan kaaga warbixiyo, Aamina BS meesheeda wuxuu ka yahay waardiye, unugta meesha joogtana asaa talay u ahaa Dable Nisa. Kadib markuu meesha imaaday ninkan Isaaqa, iridda waxaa ka furay Dable Beriisa, iridda ka furay. Markuu iridda ka furay kadib, nin meesha joogo askarta ka tirsanaa ayaa ka shakiyey. Markuu dhowr jeer uu fiirina arkay Isaaqoon weligii sigaar cabin oo sigaar ka dalbaday, sigaar isi u dhahay oo weligiis sigaar aan cabin. Kadib ninkii wuxuu dhahay, "Ani ninkan waa ka shakisanaya, maxaa isu tihiin?" uu dhahay. Dable Nisa ninkaasaa soo booday, wuxuu dhahay, "Ninkan habareti ee dhashay, anigaa aqaano, anaa u wacday, ogow." Isla xaadirkaas meeshay waxay ku kala saxiixdeen agreement oo ah inay isla shaqaystaan. Kadib ninkaas eedaysanaha ah waxaa lagu amray in uu guryaha eriyadaas ku yaallo indhindheenna ka bixiyo, dadka iska lehna hal hal uu u sheego. Kadib intaas guryaha waa tusay, hal halow u tusay. Kii shacab lehna shacabaa leh u dhahay, kii askar lehna askaraa leh u dhahay. Sidaasaa maxaan ku yidhahdaye ay ku heshiiyeen. Mudane, anaga baaritaankan samaynay waxaa nooga soo baxay in raggan ay ka tirsan yihiin Khawaariijta.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, xeeraaliye Maxamuud Iidow, ayaa codsaday in dhammaan afarta eedeysane oo laba ka mid a ay maqanayaal yihiin lagu qaado qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen.
Eedeysanaha koowaad doorkiis wuxuu ahaa min bilow ilaa badaayo. Markiisii uu horena tashkiiliyey, shaqadii koowaad uu qabto waxay ahayd waddadan isku xirta Bakiin ilaa iyo Baydhabo ee Daynuunay, isku xirtuu ku aasi jiray miinooyinka. Wuxuu ahaa miino aasiduu ahaa, miino aasidaasuu ka shaqeynaya asoo gaara dameerla ah, siduu maxkamadda uu ka hor sheegay. Shaqada miino aasidaasuu kasoo bilaabay. Sida uu baaraha uu sheegay, gaari uural ah oo Etoobiyaan ka soo baxay Buur Hakaba uu meesha uu ku basbeelay oo ay rumuudka u taabiyey, asigaa hooshaas u qaabilsanaa. Bambe aasidaas kadib waxaa loo soo gudbiyey in gudaha magaalada Baydhabo uu soo galo, magaalada Baydhabo gudaheeda uu ka sameeyo, uu ka bilaabo daliilkan qorshaysan oo gaadmada ah. Isla markaana wuxuu dil oo bareer ah asiga iyo Xasan Suuley dilkoodii koowaad ay fulayaan waxaa lagu dilay marxuum, Allahu naxariiste, Dable Xooga Maxamed Cali Aadan Hediyo ayay ku dileen dilkoodii koowaad 25-kii bishii saddexaad 2020-ka magaalada Baydhabo xilli haween ah ayay ku dileen inta u dhexayso Mayanfuulka iyo Bakiin, oo labada dhinacba. Bakiina waxaa degan ciidamada booliiska, Mayanfuulkana waxaa degan ciidama militariya oo ilaalo amni ah oo meesha degan oo goobahooda ay yihiin. Kala bartamaha dhexdooda ayaa lagu dilay marxuum Maxamed Cali Aadan. Meeshaas, mudan guddoomiye, waxaa ka dhacay markii xabadihii ay ku dileen la maqlay ayaa goobtii si tartiib ay ugu baxsadeen. Waxay wateen mootooyin. Marxuumka waxay ka qaateen qorigii uu ku huweysnaa ay ka qaateen, mootay ku baxsadeen. Hooshaas oo meeshaas ka dhacday oo taariikhda 25-ka bishi saddexaad dhacday, waxaa isla fuliyey oo gacantaasa uu ku baxay marxuumka waxaa iska lahaa Aadan Isaaq Khayre iyo Xasan Suuley. Sidoo kale taariikhda markay eed 9-kii bishii lixaad 2023-dii, 2020-kii, Nuurow Maxamed Daa'uud oo maqano ah iyo Isaaq haddana waxay isla fuliyeen dilkii lagu dilay xadigle xoogga Aadan Barrow Aadan Aadan Yarow. Waxay ku dileen magaalada Baydhabo, gaar ahaan waddada Alfaras iyo isbitaalka Bayxaab inta u dhexaysa waddaday u galeen. Sida qiraalkiisa ku cad wuxuu sheegay, kow, waxaa meesha soo maray askari mootofekon saaran. Waxay u galeen meel jiira ah. Markay hubsadeen inuu hubaysan yahay mootona wato, way ka leexdeen. Waxaa meesha soo maray nin haddana askari kale ah oo wata hub wata, laakiin mooto uusan wadanin oo socda. Waxaa isla markiiba ku baxay oo saddex afar xabadood ku riday Nuurow Maxamed Daa'uud oo hadda maqan ah. Isla markaasna waxaa ka daba tegey Aadan Isaaq, Isaaq Aadan Kheyraa ka daba tegey, saddex xabadood ku dhuftay, kadibna qoriguu ka qaaday. Isla markaana qorigaas askarta laga qaado oo la dilo waxaa loo geeyaa Cabdiraxmaan Suuley. Mudana guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, marka eedeysanayaasha waxay ka midaysnaayeen oo Al-Shabaab u qaabilsanaya amniyaadkaasa, dilalkaasa iyo bambatuuristaasa. Iyo waxaa kalaa jirta, mudana guddoomiye, oo eedeysanaha koowaad uu ka qayb qaatay weeraro oo ciidan ah ee maayanfuulka ay ku soo qaadeen oo asiga uu qayb ka ahaa. Sahan waa lahaa. Sahankii markii ay ku fahmi waayeen waxaa la yidhi nakeen laftaada waa ku jirtaa. Waa lasoo wada asoo socbooley ah ayaa lasoo kaxeeyey, dagaalka lasoo geliyey xilli habeen ah. Dagaalkaasuu ku jiray. Markii koowaad sahanka u lahaa, laakiin markii dambe way soo howlgeliyeen, howlgalka ciidamada ku jiray. Marka weerar ciidankan waa ku mid ah, wuu ku jiray, dembiidaa soo galay. Mudana gudoomiye maxkamadda sharafta leh, garsooraha maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa in labada eedeysana si wada jir ah loogu ciqaabo dembiyada ay geysteen oo ku xusan qodobada aad aan ku soo eedeynay, maadaama markhaatigii maxkamadda la horkeen oo si cad u caddeeyey oo uu jiray dabagal xooggan lagu haayey, isla markaana uu gacanta cadaaladda Ilaahay soo geliyey, maantana uu maxkamadda hor fadhiyo, qiraalkiisana ay ku caddahay. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay ku qaado xukun adag, isla markaana waafaqsan aayadda 33aad suuratu Almaa'ida iyo qodobada aadka ku xusan. Maxkamaddu ay mahadsantahay.
Waa kan isna qareenka eedeysanayaasha oo maxkamadda ka codsaday in muwaakiliintiisa loo fiiriyo si fifaalaha dembiga fududeeya.
Aadan Isaaq Aadan Khayr Aadan muwakilkay garadi inay Shabaab ka tirsanaay isuubaa garadi, laakiin ma injarne waxyaabaha la ka eeday oo 434 la halageli dadka maqanayaasha ee lugana inka lahayno isuba caddeey. Laanta baarista iyo heer ilaalinta ina warjo iska khilaafi iyo qiraalka laku qori. Qiraalka laku qori markii una ranna qiraalka ku fiiriyaas gaariga kiishay miinada lakajeeyi waana yoo laamiga ka rakabeen ya ka qoron ma ani ka rakabi laamiga ma ka qoron. Haddii qiraalka maxkamadda hortee la rahaw shabaabnimo ani hubliin dhiibaayi duurkaas deganaayo isuba sheegi taas, laakiin qofku wal usanhayna ani liinka eedayn ma qobata muwaadinka wal usanhayn ani laku sheega wali USA geradi isu geradi walaa kala caddeenba haddiina ninhayna an liinka nabna oo liinka sheegna waa mid. Midda kale, Bayhaw diidi ini USA aragdaa ku qiib galay lan ilaa hadda ani aragaay arrin malhaay, taas waa meeliya waay. Ama eedaysanaha lamaad Cali Cabdulaahi Xasan Albariis wal alla wali liinjeedii maxkamadda hortiya enkeri lan markhaata ena malan haayo, maadaamana nin hayna heer ilaalinta haga an lahayti ini baaritiinta qodoba an banaayay ini dib an baarta heer ilaalintana hooliya ku gabti an baarna, lankin maxkamadda hortiyana liinka sheegna fal usijaysidii liinka sheegna dhibdad injaysidii liinka sheegna. Marka anay horriyaddiis la siiy marka maha ka gebagebaysadey eedaysanaha koowaad Aadan Isaaq shabaabnimada edaysidi, laakiin faldembiyeed ini galantiis inkajaysan isu edaysidi.
Ani maxkamadda anfiirida qodobka 40aad heerka ciqaabta Soomaaliyeed, ani anfiirida garashada iyo fududeynta maxkamadda is anfududeey liinfiiri ama walaa is anqoban qiraalshayna anka jarna dad kala suubiyeen ani korliin ku saaran ama lanka kale Cali Cabdulaahi Xasan, maadaama lantoos walanka caddeyn ulahayn, ani maxkamadda fiirida ka hadla qodobka 122 heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda intaa dooda intaa ka gebagabaysidii. Wabilaahi towfiiq.
Cabdifatax Khiyaar, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo Janaay.